Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan, Bakaal News ayaad nagala socotaan. Barnaamijkuna waa Ogaal. Waxaan ku soo qaadan doonaa heshiis dhex maray maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntland. Heshiiskaasi qodobo cajiiba ayaa ku jiray. Marka haddaba maxaa keenay in hadda Puntland iyo Somaliland ay heshiis noocaas oo kaleeto ay gaaraan? Weliba markii ugu horreysay kulanku waxa uu ka dhacay waddanka Kenya. Maxaa diidaya in lagu hadlo ama lagu wada hadlo magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, maadaama labaduba ay amni yihiin laguna shiri karo? Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya arrintaasi siduu u arkaa iyo qodobo kale ayaynu barnaamij ku soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ustaad Ismaaciil Yuusuf oo nin falanqeeya, aqoon-yahan deegaanka Waqooyi Bari ka soo jeeda ah, ayaa barnaamijka kala qayb galaya. Aqoonyahan, soo dhowow, adaad umahadsan tahay. Waan ku mahad celinayaa saaxiibka barnaamijkaa tahay. Soo dhow. Marka ugu horreyso waxaad bal nooga warantaa heshiiskan Somaliland iyo Puntland dhex maray muxuu yahay?
Aniyow, waa mahadsantahay. Horta warbaahinta Bakaal aad baan usoo dhaweynaya runtii. Heshiiskaasi shalay iyo wixii ka horreeyey baanu saxaafadda ku aragnay. Dee heshiiska keliya ma ahayne, way badnaayeen heshiisyadu. Sidii maamul goboleedka Waqooyi Bari loo sameeyey, waxaa jiray barnaamij iskaashi oo dhex maray maamul goboleedka Puntland ee Siciid Deni uu hogaaminayo iyo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee waagi hore la odhan jiray Somaliland. Marka way badnaayeen heshiisyadu. Hadda kahor waxaa jirtay in ninka la yidhahdo Buur Madow iyo niman kale oo iyana la socda ay yimaadeen Garoowe. Waxaa jirtay in ay madaxweynaha Puntland inuu hadlay, inuu yidhi Puntland iyo Waqooyi Galbeed waxay ka wada hadli doonaan arrimaha nabadgelyada iyo ganacsiga iyo xidho noocaas oo kale ah. Maamulka Puntland oo Siciid Deni hogaamiyaha ka yahay wuxuu u diray wafdi magaalada Hargeysa oo muddo dhowr cisho ah joogay, waa ka soo noqdeen. Kan Nairobi haddeer waa iska madax dhulaadhac weeyaan. Laba arrimood baana keenay. Arrintii ahayd cadaadiskii waagi hore oo markii la sameeyey maamul goboleedka Waqooyi Bari Somali State, ay maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee Cirro hogaamiyaha ka yahay ay iskaashiga ka samaysteen.
Somaliland baynu dhahaynaa.
Ega Somaliland, maya, Somaliland ma odhanayno, ega Somaliland weeyaan, ega Somaliland weeyaan. Heshiiskaasna waxaa keenay cadaadis kaga yimi maamul goboleedka awoodda badan ee Waqooyi Bari Soomaaliya, military ahaan, siyaasad ahaan, midnimo ahaan, istaraatiijiyad ahaan iyo dhul ahaan. Markii Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed ee Cirro hogaamiyo uu iska celin kari waayey, military ahaanna u babac dhigi kari waayey, siyaasad ahaanna u babac dhigi kari waayey, dhaqaale ahaanna u babac dhigi kari waayey, lana go'doomiyey, ayuu wuxuu samaystay inuu uu raadiyo alliance ama isbahaysi. Marka nin heshiiskaasi lama odhan karo waa heshiis, waa waxa weeyaan waa un xasaradda isu keentay iyo inay macnaha u midoobaan Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka maamulka Somaliland waqti hore halkan dagaalaa ka dhacay Laascaanood. Wax kasta oo ay ku baajin karaan dagaalkaas iyo wax kasta oo ay kaga hortegi karaan maamulka Waqooyi Bari iyo dadka deegaankan jooga way sameeyeen. Waxay isku dayeen halka markii dagaalku ka bilaabmay Hotel Xamdi baan ka bilownay halganka, ilaa Hotel Xamdi ilaa iyo maanta aanu magaalada Ceerigaabo isku haysano. Waqooyi Barina ay noqotay maamul goboleed buuxa. Somaliland isku dayo badan bay sameeyeen. Maray caalamka kaashanayeen, maray kaashanayeen dad horgalla ah oo Waqooyi Bari ka soo jeeda, maray kaashanayeen dowlado kale oo deriska ah, marba waxbay kaashanayeen. Marxalad kasta iyo isku day kasta ay sameeyaanna wuxuu ku dambeeyaa fashil iyo in laga adkaado iyo in lagu jabiyo. Kana waa kii oo kale weeyaan, wax farqiga ma dhexeeyaan.
Waayahay, laakiin waxyaabaha laga wada hadlayo oo labada dhinac laguma xusin yani Waqooyi Bari, laakiin waxaa la yidhi waxaan ka wada hadlaynaa amniga deegaanada Puntland iyo deegaanada Somaliland. Marka laga hadlayo labada amni ay ka hadlayaan inta badan, yani markii hore amni darada Somaliland iyo Puntland ka dhexaysay maxay tahay lagu wada hadlayo?
Horta Somaliland iyo Puntland ama maamul goboleedka Waqooyi Galbeed, anigu Waqooyi Galbeed baan u aqaanaa, iyo Puntland wax dhula iyo wax xiriir ganacsi ah iyo wax siyaasada oo ka dhexayn kara ma jiraan. Xadna ma leh. Waynu ognahay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, State of Somalia, wuxuu ka kooban yahay saddex gobol: gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Togdheer. Saddexda gobol buu ka kooban yahay. Marka meel ay xad ku yeesheen maamulka Waqooyi Galbeed, ex Somaliland la odhan jiray, iyo maamulka Puntland dee ma jirto, wax xuduudoo ka dhexaysaana ma jiraan. Laakiin ganacsigu dee Soomaaliya waa isu furan tahay. Qofka jooga meesha la yidhahdo Lowyacaddo iyo Kiraas Kaambooni jooga dee ganacsi waa dhexmi karaa.
Xidhiidhna waa dhex mari karaa, waa dad Soomaaliya, laakiin xuduud iyo amni iyo wax kaloo ka dhexayn karaa ma jirto.
Waayahay.
Marka waa iska uun, waxa weeyaan waa la garan karaa, waa madax dhuuladhac iyo xin iyo xasarad ay ka qaadeen maamul goboleedka awoodda badan ee waqooyi bari Soomaaliya.
Waayahay, ka soo qaad, waan imaan doonaa waqooyi bari iyo waxaa loo imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowaan wasiir ka mid ah wasiirada maamulka Somaliland ee gobolka Sanaag yimid. Haddaan bataan Puntland u qaadnaba, Puntland waxaa sheegtay Sanaag in iyadu ay maamulayso, ay hoos tago. Dhowaan xitaa shaqaaqa ayaa ka dhacday oo dad deegaanada ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa dagaalo ku dhex maranay maamulka Puntland, ciidamada wax nooca. Marka Somaliland waxay sheegtaa weli xuduuddeeda inay yoocada tahay, oo yoocadan hadda Garwaaba soo dhaaftay. Waxaa la yidhaahdo yacni dhul ay Puntland maamusho bay Somaliland maalin walba imaanaysaa. Tusaale ahaan, haddii aan ka tagno yacni maamulka waqooyi bari intaan intaas ka dhigo, tusaale ahaan ha ka ahaado, ha ka tirsanaado, laakiin dad dhul isku haysta, waa maxay heshiiska amniga oo dhex mari kara?
Horta maamul goboleedka Puntland waxaa kan Siciid Cabdullaahi Deni baa wata. Siciid Cabdullaahi Denina keligiisay ku tahay, waa isaga iyo Imaaraadka iyo inta la helbaystay weeyaan. Dadka reer Puntland ama shacabku iyo shacabka reer waqooyi bari waa dad isku hayba, dad walaalaa weeyaan. Waxa kan uu Siciid Cabdullaahi Denina uu walaaqanayana lama oga, kulamana socdaan. Waxa weeyaan kulama socdaan, lamana oga xaqada marka laga hadlo. Marka waxan waa iska fiction, waa sheeke khiyaaliya, waa sheeke hinaasi. Maamul goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ayaa waxaa samaysay dowladda federaalka ah. Xasan Sheikh waxaa yimi, ra'iisul wasaare Xamse baa deegaamada tan yimi, gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Cadho laga qaaday arrintaas baa horta waxaan la wada waa imitation. Annagayna rabaan, annaga dowladda federaalka ayaa rabaa inayna matelaan macnaha. Waxay isleeyihiin xasarad ahaan, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni uu dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse uu cadow u yaqaano, isna wuxuu leeyahay waxaan kaashanayaa Somaliland, oo uu isleeyahay macnaha waqooyi bari bay cadow yihiin. Marka waxaan horta waa matalaad dhul ka dhexeeya iyo haddaba xog mahayo iyo xidhiidh ka dhexeeya midna ma jiro.
Waayahay.
Cadhadii ay ka qaaday ee Puntland, madaxweynaha Puntland uu ka qaaday maamul goboleedka waqooyi bari awoodda badan ayuuna waxaan u samaynayaa, waana xin iyo xasarad, wax sii soconayana maaha.
Waayahay.
Imaatanka aad leedahay waxaa tegey dhulkaas Sanaagta bari, tusaale ahaan Baran iyo meesha la yidhahdo Hadaaftimo iyo ciidamada Puntland baa jooga haddeer. Ciidamada Puntland waxay joogaan Baran bay joogaan, Hadaaftimo bay joogaan, Dhaar bay joogaan, dagaalaa ka dhacay, dad bay ku laayeen. Marka Siciid Cabdullaahi Deni cadho ahaan buu shakhsiyaad ka mid ah Somaliland meesha u keenkeenayaa si macnaha caalamka u tuso inuu isagu Sanaag xukumo. Sanaag waa gobolka ugu labaad ee ugu weyn Soomaaliya gobol ahaan marka la yidhahdo. Waa gobolka saddexaad baan leeyahay. Gobolka saddexaad ee Soomaaliya ugu weyn weeyaan. Marka afar meelood laga dhigo, saddex meelood waqooyi bari baa gacanta ku haysa, iyadoo maamusha, ciidamadeeda baa jooga. Intaa yarta ah, dhuuntaa yarta ah ee Yube iyo Carmaale oo ay horgalladu maraan, baabuur yaroo ganacsiga ay marto, waa inta uu Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cira ay rabaan inay ka waxayaan, iyagana dhaqsaan uga saabsharana insha Allah billahi kariim.
Waayahay. Dhowaan waxaa la filayaa, haddii aan wax kala dhicin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 50 sano kadib inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ama ka badanba oo deegaanada tan imaanaya. Marka ma laga yaabaa culeys inay dowladda federaalka ay rabaan inay saaraan siday u baajiyaan imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ba ay suurtagal noqoto inuu deegaanadan u yimaado, waa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo kasoo qayb galo? Laga yaabaa taas inay culeys u arkaan, ay rabaan inay culeys ka saaraan oo Xasan ka baajiyaan imaanshihiisa waqooyi bari?
Taas maya, de taas hore u dhici lahayd, umana dhowade, wax u dhow ma jiraan. Haddana annaga Hargeysa waxay noo jirtaa 540 kilomitir bay noo jirtaa. Laascaanood iyo Hargeysa 540 kilomitir bay jiraan. Ciidanka ugu sokeeya ee maamul goboleedka waqooyi galbeed ee SNM ama Somaliland eges la odhan jiray wuxuu joogaa 180 kilomitir masaafo ah bay u jiraan caasimadda maamul goboleedka waqooyi bari. Ra'iisul wasaaruhu waa yimid. Weliba ra'iisul wasaaruhu Laascaanood keliya kuma ekaanin. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Dalmideeye Laascaanood 80 kilomitir buu wuxuu ka sii aaday dhinaca ilaa iyo Gumays buu gaaray. Marka wax cadaadis iyo wax saameyna kuma yeelan karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeyaan Burcuu tegi karaa, Hargeysa mustaqbalka tegaya insha Allah bismillahi kariim.
Magaalo kasta oo Soomaaliyana wuu tegayaa. Madaxweyne dal xoreeyana shalayna Kismaayuu tegey, meel ka xidhani ma jirto.
Waayahay, haddaan ku mahad celinayaa. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan xasuusinayaa goobta waraysiga uu idinkaga imaanayo magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari, si gaar ah hoteelka Waafi la yidhaah oo ka mid ah hodheelada ugu wanaagsan uguna quruxda badan ee ku yaala maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Haddii aad caasimadda timaado Waafina aadan imaan, wax badan baa ku mog. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heshiiska waxaa ku xusan laba eray oo yaab leh. Marka ugu horreysa siday u qoran yahaan ka hadlaya warmurtiyeedka bilowgiisa waxaa la yidhi Puntland iyo dowladda Somaliland. Halka laba eray baa ka maqan. Inta badan maamulka Puntland markay wax soo saaraan waxay yidhahdaan dowladda Puntland, kama reebaan 99%. Somaliland markay wax soo saarayso waxay tirahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda Somaliland Jamhuuriyadda kuma qorana, dowladda Puntland kuma qorana, waxaa ku qoran Puntland iyo dowladda Somaliland. Marka sida loo eego labada eray ee labada maamulba aad u isticmaali jireen oo laisweydaariyey ama meesha baa lasoo gelinbaba, maxaa laga wadaa? Maxay u qoran waayeen dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland? Maxaa wixii ereyadii hore la isticmaali jiray ee macruufka ahaa maxaa dilay? Maxay kaga tanaasuleen labadaba? Tanay Jamhuuriyadda kaga tanaasushay, Puntland ee dowladda kaga tanaasushay, ee Puntland kale loogu soo koobay. Maxaa dhacay?
Niyow, horta way jirtaa, qoraalkana way ku qorayd. Sideedaba qofku marka uu masiirsan yahay ama uu xin iyo xasarad wax u samaynayo, kama fiirsado consequencega iyo cawaaqib ka dhalan doona. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran wax Soomaaliya kala goynaya inaanay taageerin maamulka Puntland, bal inayba ku dhaataan oo yidhaahdaan waxaanu nahay hooyadii federaalka iyo hooyadii midnimada Soomaaliya. Dastuurka Puntlandna kuma qorra in Soomaaliya la kala gooyo ama cid gooni goostaa inay taageeraan kuma qorra. Halkaa mistake bay galeen qolada Puntland matalaysay ee cadhadu madax martay ee Siciid Deni uu horjoogaha u yahay. Waxa weeyaan dastuurkii Puntland bay jebiyeen.
Laakiin si Cabdullahi madaxweynihii Puntland.
Waan ogahay, waan ogahay. Cadhadii baa ka farbaatay, kabacdina waxa weeyaan waxay jebiyeen dastuurkii Puntland. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran inay Puntland tahay hooyadii federaalka, inay tahay meesha laga aasaasay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkana waxaa ku qoran in Puntland ilaalinayso midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Siciid Cabdullahi Deni wuxuu keenay in kala goynta iyo haddii xog mahayo iyo goonigooska la taageero. Heshiiska lagu geliyay Nairobina waa qayb ka mid ah, waayo dhulka ay sheeganayso Isaaqu sheeganayo ama Waqooyi Galbeed ay sheeganayso, dee waa Garowe xaafad ka mid ah, waa xaafadda la yidhaahdo New Abu Dhabi, baaxad kuma laha ay iyagu sheegtaan. Marka cid waxa weeyaan Puntland dastuurkeedii bay jebisay. Madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni caadad baa ka farabaatay, dastuurkii buu jebiyey. Qolada tan goonigoostka ah ee Waqooyi Galbeed ee ega Somaliland la odhan jirayna, maamulka Somaliland, ama anigu waxaan u aqaanaa maamulka Waqooyi Galbeed baan u aqaanaa, iyaguna dastuurkoodu bay jebiyeen.
maamulka Soomaaliya,
Dowlad bay sheeganayeen, waxay la shirayaan oo maalin walba ay la taagan yihiin maamul goboleedka Puntland oo ka mid ah dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo si rasmi ah ay Somaliland uga mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya, haddana dastuurkoodii waa jebiyeen. Awal dal madax bannaan iyo jamhuuriyadda bay meesha ka saareen. Si ahaanteedaba meeqaamkoodu waa meeqaam maamul goboleed weeye maanta. Marka waxaan leenahay labadoodaba calaa madax martay. Somalilandna waxa weeyaan inay Waqooyi Bari state ay macnaha dib ugu soo noqdaan ama muran geliyaan ma dhacayso, loona biqi maayo. Puntlandna waxa weeyaan iyana waxa weeyaan dee bad bay ku jirtaa.
Waayahay.
Marka waxaan leenahay labaduba cadhad baa madax martay. Wax kastoo iyagu ay ahaayeenna waa ila xataa maqaamkii Puntland hoos baa loo dhigay haddeer. Puntland keliya la yidhi, dowlad xitaa dowlad laguma sheegin, maamul goboleedna laguma sheegin.
Yani iyaguna halkana jamhuuriyad lama yarine, dowladda Somaliland baa la yidhi. Marka Puntland waxay ka soo tagtay dowladdii Puntland bay ka tagtay, kuwana jamhuuriyaddii bay ka tageen, arrintaas saas dhaafeen. Waayahay, Somaliland dad Soomaaliyeed oo shiray dhib un lagama fisho. Ismaaciil Yuusuf, ma laga yaabaa inay ka wada hadlayeen sideen Soomaaliya u midaynaa marka laga soo tago inta badan? Tusaale, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa kuwa ugu mayalka adag ee Somaliland madaxda soo maray. Mar dhow waxaa qarxay waxaan shacabka ogeyn oo ah markii Addis Ababa isagii madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ku kulmeen in lagu sigtayba inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya si lama filaan ah. Yani isagu laftiisuna waa ka warramay. Ma dhici kartaa in hadda Siciid Cabdullaahi Deni Iyo ninka la yidhahdo Ciro waxa laga filay mooyaane waxan ay yihiin wax warbaahinta loo sheegayo, laakiin ay wadaanba qorshihii suurtagal tahay in Soomaaliya dib la isugu soo celiyo, Soomaaliya midnimadeeda laga shaqeeyo, dib dalkii Soomaaliyeed loo soo celiyo. Taas suurtagal waxaanay wax bulshadii warbaahinta loo sheegayo.
Taas annagaaba kala shaqayn lahaynba. Haddii Isaaqu ay rabaan inay Soomaaliya la midoobaan oo ay midnimada Soomaaliya ka shaqaynayaan, annagaa kala shaqayn lahayn. Annagoo waqooyi barya ayaa kala shaqayn lahayn, waayo annagaa xuduud leh, annagaa ganacsi naga dhexeeya, annagaa maxaabiis kala haysana, annagaa waxa weeyaan dagaalanay. Marka haddii ay rabaan inay Soomaaliya dib ay ula midoobaan ama midnimo Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan, way jirtaa xal ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu sheegay oo yidhi madaxda ku habbooneed baa maanta Somaliland maamusha. Waa laga yaabaa mustaqbalka in Ciro uu ogolaado in laysku daro, macnaha inay ku biiraan iyagu Soomaaliya, iyagaan cid kale sheeganayn. Marka haddii ay rabaan midnimo Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, annagaaba kala shaqeynayna.
Marka ka dhow.
Dee annagaa uga dhow, annagaa uga dhow, ha.
Waxay ahayd in adigu Soomaaliya
Annagaa uga dhow, ha. Marka waxooda waa shimbiro heesi weeyaan, waa shimbiro heesi Cabdiwahaab. Waxa weeyaan maamulkan waqooyi galbeed iyo waxa weeyaan loogama cudur daaraya Laascaanood dhexdeeda. Waqooyi galbeed baa la odhanayaa, SNM baa la odhanayaa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Denina waa horjooge. Runta marka laga hadlo, cidna looga hamran maayo, waayo jiritaanka waqooyi bari buu lidku yahay.
Waa runta, Waa runta, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland la doortay, halkaasaan joogaynaa. Wixii dee kale waa wax kale, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweyne Puntland la doortay, halkaasaan u dayno. Waayahay, waxaan rabaa inaan su'aal kale ku weydiiyo. Qodobka afraad haddaan khaldanayn, waxaa lagu dhaliilay waxaan la aqoon, tusaale hawada. Waxaa la yidhi labada maamul waxay aad u cambaareynayaan carqaladda hawada lagu hayo. Dowladda Soomaaliya lama oran, cid kalena lama sheegin. Marka waa ayo ciddeen nimankan ka hadlayaan ee ay markaa hawada Soomaaliya dhibaato ku haysa, carqaladaynayso? Waa ayo ciddaas? Haddii aysan dowladda tahay, dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed, ma qarsoone, maxay uga hadlanayaan in magaca dowladda federaalku ay sheegaan? Waay sabab?
Labadan maamul ee maamulkan goonigoostada ah Somaliland ama waqooyiga galbeed iyo maamulka Puntland, waxaa jira waxyaalaha historiga oo iyagu ay ku faanaan. Ilaa dowladdii Siyaad Barre waxay ka soo horjeedeen in dowlad iyagu aanay xukumin aanay ka dhalan Soomaaliya. Nin kasta oo madaxweynaha, ilaa Siyaad Barre ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ah, ilaa Farmaajo, waxay ka midaysan yihiin dowlad iyagu aanay xukuminin inaanay Soomaaliya ka dhalan, inay carqaladeeyaan iyo inay haddii xukmahayo iyagu ay maamulaan, wax ka dhexeeya ma jiraan. Soomaalida waxay ku maamaadaa cadka ama ku cunay ama ku ciideeyey. Labadan maamul waxay horta ka midaysan yihiin oo muddo ilaa 40 sannadood ku siman ay ka midaysnaayeen Soomaaliya inay xukumaan iyagu, Soomaaliya inay iyagu xukumaan. Haddii ay xukumi waayaanna, inay qaab kastaba uga soo horjeesteen, ama goonogoosa uga soo horjeesteen ama si kale uga soo horjeesteen, in ninka madaxweynaha ka noqonaya Soomaaliya ay mucaaradaan oo aanay aqbalinba. Puntland ay faali waa ka muuqdaa oo dowladdii ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iskumay fiicnayn, dowladdii ninka la yidhahdo Farmaajo iskuma fiicnayn, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo haddeer iskuma fiicnayn Puntland. Kuwana iyagu dee waa goonigoosdo. Waxa keliya ay ka midaysan yihiin waa in qaranka Soomaaliyeed la mucaarado, jiritaanka qaranka Soomaaliyeedna laga hortago. Keliya maaha inay ka midaysan yihiin oo ay cadaawad u hayaan jiritaanka maamul goboleedka waqooyi bari Soomaaliya, laakiin jiritaanka qaranka Soomaaliyeed ayay wakhti dheer ka soo horjeedeen. Marka wax kasta oo ay ku hadlaan waa uun tii uun weeyaan. Madaxweyne kasta Puntland soo maraana dowladda federaalka la shaqayn maayo haddaanu ninka ra'iisul wasaaraha uusan Majeerteen ahayn ama uusan ahayn nin ka soo jeeda weliba Maxamed Salmaan haddaanu ahayn. Isaaquna iyagu ama goonigoosta ku gabadeen ama si kale ha u gabadeen, haddaba dowladda federaalka waa ka mid weeyaan. Maamul macnaha ay ka rabaan Soomaaliya oo iyagu aanay xukumin ama Majeerteen xukumin ma aqbalayaan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waqooyi barina waa u imaan doonaa, laakiin su'aal, qaar ka mid ah qodobada waxaa ku qoran in la iska kaashado amniga, matalan Daacish iyo Al-Shabaab, waxa noocaas oo kaleeto lamid ah. Intii dagaalka Puntland uu socday, ciidamadii weerarka qaaday ee dagaalada ku jiray marar badan waxay soo bandhigeen isbitaal Hargeysa ku yaala oo Daacishtii ka dagaalamay halkaa lagu dhaawacay, caafimaad ahaan loo keenay, farmasi nooca oo kaleeta, waxyaabo badan. Inta badan waxay wariyaan in nimankan ka dagaalamaya Calmiskaad ay ka yimaadeen dhinaca Somaliland. Taliyii hore ee sirdoonka maamulka Somaliland waxa uu sheegay Bil keliya mar had kor uu hadlay dhowr bil ka hor ama 2 bilood ka hor in mararka qaar 200 oo Daacish iyo Al-Shabaab ay soo marayeen deegaanadan, ka soo degayeen airportka Berber ka imaanayo, halkaa imaanayeen. Marka laga yaabaa waxba inayna siyaasadda ahayna ay Puntland ka wado, war Daacishtaan aan xogteeda hayno ama nimankaan la dagaalamayno oo xogtooda aan hayno oo aan dukumentiyada hayno oo idin soo maray, yay idin soo marin ay naga dhiciyo, dee aanu iska kaashane dadkaasu yaynaan deegaanadiina soo maray inay tahay lagama yaabo oo filinka buusan ahayn Waqooyi Bari waxna noocaas ayna ahayna ay tahay in Puntland ay Somaliland leedahay waxaa idin soo marayo eerboradiina soo maray naga joojiyey. Taas ma la oran karaa?
Horta dee siyaasadda saaxiib joogta ah ma laha, dan joogtaa bay leedahay. Puntland iyo Somaliland halka waa ku dagaalameen. Madaxweyne Siciid Cabdillahi Deni maamul goboleedka Waqooyi Bari wuu aqbalay, wuu taageeray. Ciidamada Puntland halka bay ka dagaalameen. Khasaaraha ugu badan Puntland ee Somaliland waxa gaarsiiyey waa ciidamada Puntland weeye. Siyaasadda sideedaba maalin marxalad bay joogtaa. Puntland iyo Somalilandna saaxiib ma aha, oo inaan saaxiib ahayn dee waa la ogyahay. 8 bilood halkaas ku dilayeen Laascaanood. Hadda ka horna waxay ku eedeyn jirtay Puntland inay yihiin Daacish, inay yihiin argagixiso, inay la shaqeeyaan. Waana caddaan arrintaasi. Maalintii halkan 25-kii August aanu ka saaray Gooja Cadde, ciidamada Somaliland la jebiyey, Soomaaliya waqtigaas seexatay. Xilliga ay seexatay waa 25-kii August markii ciidamada Somaliland la jebiyey. Guud ahaan Soomaaliya qaraxii baa ka yaraaday, dhibaatooyinkii badnaa baa ka yaraaday. Muqdisho waxa weeyaan amni bay noqotay. Buurahan Galgala iyo aagaas waxay noqotay amni bay noqotay. Marka Puntland iyo Somaliland saaxiiba ma aha. Keliya hadda maanta waxay isku raaceen waxa weeyaan siyaasaddii baa waxay ka wada gashay ka hortegista Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamul goboleedka xoogga weyn markay arkeen inaan military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhul ahaanba aan iska celin karaynin, waxay yidhaahdeen ama buuraha ama buur ku tirsanow. Isaaqu waxay dambideen inay Siciidani doonaan, inay Imaaraad raadiyaan, iyagoo raba inay ka hortagaan quwaddaas Waqooyi Bari Soomaaliya.
Siyaasiyiintooda hadlay waxay sheegeen in ay aad uga farxayaan oo cadowgoodii shalay ay laba ka kala dhigeen oo ay kala jebiyeen, oo qayb ka mid ah hadda iyagu ay taageerayaan, arrintaasna ay aad u soo dhaweynayaan. Waayahay, taa halkaasaan kaga gudbaynaa. Somaliland iyo Puntland iyo dowladda federaalkana weli kulankaasi kama hadal. Marka ugu horeysa ay ka hadashaana waa idinla wadaagi doona. Waayahay, dhowr su'aalood ay ka haray, mudane. Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo Puntland siyaasadda shacabka ma hadlayo oo madaxdooda iskuma wanaagsana, khilaaf baa u dhexeeya. Ogaalkaaga, Waqooyi Bari Soomaaliya ma isku dayday marna inay hagaajiso xiriirka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni?
Runtii dee Saciid Cabdullahi Deni isagaa isbedeley. Isagaa waxa weeyaan sidaan hore kugu sheegay, shacabka Puntland iyo shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya waa dad walaalaa weye, waa dad aad jecel. Ilaa haddeerna xiriir fiican baa ka dhexeeya, dhibaato ka dhexaysaana ma jirto. Laakiin mushkiladda waxaa keenay waa Siciid Cabdullahi Deni iyo Imaaraad oo runtii dee danahooda ka dhex arkay. Siciid Cabdullahi Denina ma aqoonsana maamul goboleedka Waqooyi Bari. Marka hore wuu aqoonsanaa, laakiin markii dowladda federaalka ah ay saameyn ku yeelatay Waqooyi Bari Soomaaliya, khaasatan markii uu ra'iisul wasaaruhu yimid, wixii ka dambeeyey ayuu wuxuu bilaabay cadaawadatan iyo inuu raaraadiyo, isagoo u haysta dowladda federaalka Soomaaliya iyo cidda maamushay inay cadow yihiin. Wuxuu raadiyey cid kasta oo ay ka soo horjeedaan Waqooyi Bari. Marka anagu madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari ama ex SSC Khaatumo, mar walba Puntland iyo madaxdeeda iyo abaal weyn baan u haynaa. Dadka reer Puntland abaal weyn baan u haynaa, beesha Hartay abaal weyn baan u haynaa. Madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni lafirkiisa waa jirtay xilliyada abaal loo hayay, laakiin maanta dee cadowgii buu ku darmay. Marka annaga waxay naga tahay ama madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye weli wuxuu ku taagan yahay waddadii walaalnimada. Halkan wuu ku casumay inuu yimaado madaxweyne Deni. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiyana mar kasta uu hadlaa ma duro Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdullahi Denina ma duro. Wuxuu u hayaa walaalnimo, gogol nabadeed wuxuu u hayaa dib xugmaayo soo dhoweyn. Xafladeeda iyo ka soo qaybgal buu yidhi, ima buu yidhi, Laascaanoodaan kuga casuumne. Guddiyuu sameeyey isu soo dhoweeyey labada maamul goboleed. Waxaasoo dhan uma qurqursanaa Siciid Cabdullahi. Wuxuu naga dhex arkay annaga dowladda.
Insha Allah billahi kariim.